Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan ardada Faseex. Caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha oo Isniin ah, berri oo aan filayna Talaada. Eh, bishuna waa bishii labaad. Cashirkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno habfekerka ardada traderska ah iyo suuqa, sifooyinka uu yeelan karo xilli walba, loona baahan yahay in ardayga traderka ahi ama technicalka baranaya in uu wax badan soo analyse gareeyo, wax badan inuu u soo joogay lacagaha oo buy ah, bullish ah, iyo lacagaha oo bearish ku wada jira. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Ardayga waxaa laga rabaa isbeddelka suuqa inuu la jaan qaado, fundamentalna inuu ka dhisan yahay, oo macnaheedu tahay sababta suuqa ee mugga intaa la-eg uu u daatay waxa ay tahay. Marka waa inaan isweydiinaa marka koowaadba aynu aragno, markaan aragno week ama laba week oo israacay oo suuqu uu yahay bearish oo sell loogu jiro oo la sell garaynayo, sababta lacag loo sell garaynaya maxay tahay? Maxaa suuqa iska bedelay? Qiyaastaasi marka waxay ku siinaysaa adiga markii aad trader tahay, markii aad ogaatid problemka suuqa keenay daadashadan sababay, waxa waxay ku siinaysaa in aad aragtidaada ku salaysid, eh, inaad qiimaysid sababta keentay suuqa inuu daato iyo ilaa intay sii socon karto, ilaa imisay sii socon kartaa. Tusaalahaan waxaan oranaynaa een, suuqa inuu daato laba arrimoodaa keena ama mid baa keentay. Middaa keentay suuqa intee buu ku soo kaban karaa? Si- intee buu gaari karaa? Markaas waxaan ula tegaynaa marka candlestickani oo ku cabiraynaa supportiga hor kale ama supportiga ugu dhow ama sell side-ka ugu dhow, buy side-ka ugu dhow uu suuq uu laga buy garayn karo, laga iibin karo ama uu ka soo kala wareegi karo. Taa markii aan helo, yaan haddana waxaan samaynaynaa, markaan cabirano meesha zonekaas, yaan haddana waxaan samaynaynaa, dib u samaynaynaa in suuqu uu reaction inoo sameeyo, tilmaan saxa inoo sameeyo suuqu inuu kacayo oo ay exactly tahay meesha tan meeshii suuqu uu ka dhaqaaqaya, si aan trade uga raadino. Tusaale, haddii aynu wax yar isla fiirino waxaa la yidhaahdo coin coin market capka, waxaan filayaa waa ii furan coin market cap amaba crypto publiska, oo si aynu xoogaa uga cabiro wiigii iyo bishii la soo dhaafay oo kale ama labadii wiig oo la soo dhaafay, aynu u qiimayno suuqa coinsku siduu ahaa, marketku siduu ahaa. Tusaale ahaan waxaynu tusaysaa een, bishan oo kale marka la yidhaahdo this monthly, bishan hadda la joogo oo ka soo bilaabanaysa performancegeeda aan leenahay this monthly bishan keliya la sii khabaarteeda. Marka waxaan arkaynaa bishan suuq siduu ahaa. Waxaan arkaynaa xagga hoose ku arkaynaa eh, coinskii siday ahaayeen last week u dambeysay. BTC ABC hoos u dhacday 9.5 percentage. Bishii u dambeysay sidee bay ahayd? 17% bay hoos u dhacsanayd. Sidaa awgeed marka suuqu bearishka wuxuu ku jiray baan oran karaa just bishii 30kii beri oo u dambeysay baan oran karaa. 30kii beri oo u dambeysay bearish baa suuqa uu ku jiray, maadaama BTC ba ay sidaa u dhacsanayd, iyadoo oo bishii hore ay dhacsanayd oon ogeyn, yaa haddana bishan February oo la filayay suuqu inuu dhaqaaqo, aadna waxa weeye loo saadaalinaya inuu dhaqaaqo, yaa waxa la galay bearish. Markii hore suuqa daadashadiisa wayna ogeyn sababaha keenay waxay ahayd Trump lacagtiisa, in lacagtii Trump iyo islaantiisu ay keeneen oo aan muuqaal uga hadalnay oo cashirka aan ku sharaxnay, fundamentalka ku qiimeynay marketkii inuu markaa lacagtii ay iyagu urursadeen, dabeedna lacagtii ay noqon weyday lacag la haysto oo xitaa anfici weyday markaa blockchainki markaa lacagtii lagu dulisay sida Solana oo kale, oo dhibaato weyne ka raacda. Solana caqabado badan baa isugu biiray taas iyo Solana in xoogaa speedkeedii wax lagu sheeg sheegay, tartan badan inay gashay. Sidaas awgeed baa Solana daadashadeedu 50% in ka badan ay u soo dhacday, all time highgeedii uga soo dhacday hadda ay gaadhay. Alright, waxaanu marka halkan ka helaynaa qiimeyn inaynu qiimeyno Suuqu hal mar ma wada ordo, hal marna ma wada daato. Waxaa daliil ku ah markii aan idhaahno days maanta oo kale, suuqu wuxuu hoos u dhacsanaa 8.6 percentage, macnuu BTC marka loo eego. Lacagaha kale oo qaybtoodna 10 percentage iyo kuwa dhowr iyo toban hoos u dhacay sida Solana oo kale iyo Dogecoin iyo dhicis badan baa ku jirtay suuqa. Sababta keentayna waxay ahayd, waxaan filayaa inaan kusoo qoray groupkeenii publica ahaa oo aan maanta uga soo kusoo qorqoray Solana. Waxyaabaha horta kow keena waxaa ka mid ahaa marka ugu horeysa ninka la yidhahda Trump oo sababay canshuurtii amar ku bixiyey inay dhaqan gasho. Waxaanana ogeyn suuqa daadashadiisa qaybtiisa hore inay ahayd isla Trump kicistiisuna isagoo ahaa, maantana inuu dib u dhaco isagaa sababay, sababtoo ah canshuurta lagu soo rogay wixii product ka baxaya Maraykanka oo la saadaaliyey maalintaas waa uu daatay. Dhaqangalkiisii oo maanta ahna oo la yidhi waa la dhaqan gelinayaa maanta ka bilowdayna suuqa daadashuu sababay. Suuqa daadashadan maanta sababay dhanka Trump keliya ma sababine, 21-kii bisha lacag bilyan iyo dheeraad ah ayaa waxaa laga jabsaday Bybit, aynu ognahay exchange weyn oo sumcad ku leh exchange-yada, si fiican hadda u shaqaynaya oo shaqadiisii wata. Tusaale ahaan haddaynu tagno waxa weeyaan Coin Market Capka, exchange-gaas range weyn buu ku jiraa. Bybit aad baa loo isticmaalaa, exchange mustaqbal wey, aad buuna uga soo kaban doonaa. Laakiin xamuulka lacageed iyo waqtigan la joogo oo la yidhi waa la jabsaday yaa waxay sababtay in bulshadii away exchanges, spot exchanges haddaan tagno, yaa waxay sababtay in exchange-yadii bulshadii mar haddii la yidhi waxbaa la jabsaday oo Bybit baa la jabsaday oo intaasoo bilyan oo dollar baa laga dhacay oo la haagareeyey, bulshadii marka waxaa ku timi kalsooni darro ah ama idinkana xoogaada ah haystaan la jabsadaa, ama exchange kale ha jooga ama isla Bybit ba ha ahaado, walowba ay ugu badnayd maalgashadayaashii exchange-ga Bybit saaraa. Waxaan arkaynaa sidaan u jeedno waa exchange-ga labaad, laga yaaba inuu kan saddexaad yahay madalaha qaybtood sida CoinDesk oo kale markaa fiirisid. Lakin waxaan ku qiimeyn karaa exchange-yada ugu sumcadda weyn, lacag badanina ay saaran tahay, bulsho badanna haysta community aad u badan, in la jabsaday. Markii lagu yidhaahdo shirkaddii adiga aad isticmaalaysay ama waxa weeyaan localka ahayd oo aynu isticmaalo shirkadahan caalamka oo lacagahan isugu darro, marka la yidhahdo waa la jabsaday, markiiba waxaa kugu imaanaysa inaad tirahdo lacagteedii baan la baxaya, oo lacagtaadii aad la baxdo bankigaaga caadiga ah fiat ka dhigato lacagtaadii oo aadanba ku aaminin xataa USDT iyadoo ah. Marka malaayiin qof baa waxay sameeyeen waxa ay kala baxeen lacagtii. Marketka ugu weyn uu suuqu lumiyeyna, ajandaha ugu weynna taasay ahayd. Suuqu waxa uu hadda ku xiran yahay in news fiican la helo oo ah dhanka Bybit inay tilmaanto inaan cidna lacag ka dhicin. Sidaan mar arkayna waa ay sheegeen, walow aanan xaqiijin karin, oo lacagtii ay dadka ay ka dhumeen haddii walletyadaasi cid ay u saareed oo lacagteedii ay u celiyaan ama ballan qaadaan ama qayb ka mid a ay celiyaan oo bilaabaan, dib buu usoo noolanayaa suuqu. Waxaa kaloo jirta dhanka kale ee lacagta la yidhahdo BTC da waa lacagta koowaad ee aadka dowladaha iyo hay'adaha iyo jeebooyinta u danaynaya. Waxa aan arkaynaa BTC dhaqaaqa ama hoos u dhaca ku yimi inay aad u yar tahay. Let's suppose waxaan odhan karaa BTC xagee bay joogtay, intee bay kasoo dhacday? BTC 90 iyo range bay ku wareegeysay. Bitcoin range-ga ay ku wareegeysay wuxuu ahaa 94. Haddana maxay tagtay? Waxay tagtay 88, 84 badhe. Maxay soo dhacday? 10 bay soo dhacday, taqriiban wax 10% ka yar weeye. Marka range-ga marka hadday kasoo dhacdo, maxaa marka aanu ku qiimeynayna suuqu inuu isbedelay? Suuqu inuu isbedelay siyaabo badan aan ku qiimeyn doonaa, oo bearishka uu ka baxay oo bullish uu yahay. Qaybta dhinacanka technicalkeena haddaynu fiirino suuqa, waxaan oran karaa, let's suppose tan waan calaamadiyey, laakiin waxaan rabaa inaan BTC oo aanan wax calaamada saarayn taan aan usoo laabto inaan wax yar ka aragno Coinbase oo BTC sheegaysa. Okay, suuqa waxaan oran karaa, iska remove gareey. Waxaan Suuqa waxaan oran karaa waa maxay? Waxaan oran karaa time framekan joogaa waa day. Suuq halkan wuxuu u ahaa support. Supportigana calaamadinaynaa marka areadan haddii suuqu uu jabsado oo candlekan hadda furan ee aynu arkayno caawa inoo furan beri subax sidaa ku xirmo, caawa intaa ku xirmo, suuqu waa sii daadanaya. Suuqu waa sii daadanaya sababta oo ah suuqu wuxuu leeyahay range wax la yidhaahdo buu samaystaa. Mar walba range buu samaystaa, range ama area buu samaystaa uu ku laalaabto oo support iyo resistance u ah. Marka areadii suuqu uu lahaa ee ahayd ugu sarreysay 109 badhe ilaa iyo 88, aan u dhaweeyo 89 point 89,500, areadaas suuqu waa ka soo baxay. Mar hadduu marka halkan areadan ka soo baxay, halkee buu aadaya marka? Qiimeyn fiicanna waxaan rabnaa inaan ku samayno. Suuqu hadduu halkan rangegan ka soo baxay, waxaan calaamadinaynaa marka supportigii uu soo dhaafay yaan calaamadinaynaa. Exactly waa intaa, sababtoo ah break of structure marka lagu leeyahay oo aynu cashiradana ku qaadanay waxa waaye higher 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 low, lowgii u hooseeyey marka la jabiyo, lowgii u hooseeyey marka la jabiyo. Waxaan arkaynaa haddaynu saaro high high higher low higher low aynu saaro, waaba laba jeer buu taabtay. Aan si guud u qiimayno, aan dhahno halkan aan low ka dhigno, high low high low. Marka break of structure baa dhacay. Marka maxaa dhacay? Marka suuqu inuu daadanaya marka imaanaysa daadashadiisa. Marka alaaba xagga technicalka markaynu joogno waxaan ku cabiraynaa dhaqaaqiisii hore, zonekii uu ka yimi. Meesha ugu habboon oo aan oran karnaa marka maxay tahay? Waa 75ka, sababtoo ah waa breaker block baa ku jira candlekii jebiyey zonekan ilaa fair value gapka isku qaad 70 77 75 zonekaasuu iman karaa. Maxaa yeelay break of structure buu sameeyey. Laakiin haddii candlekan as wick loogu xirmo oo caawada aynu hadlayno la yidhaahdo beri subax aanu ku aragno candlekan oo dib loo wiiqay oo kaa lowgiisii aan soo dhaafin, lowgan weeye lowgaan cabiranaynaa marka. Lowgan weeye lowgaan cabiraynaa. Lowgan haddii uu lacagtani caawa ay ku xidhanto lowgaas dushiisa oo halkaa uu ku xidhmo, wick keliya lagu soo galay, suuqa markaa ma jabsan wey. Ma odhanayno toos, micnuhu uma odhanayno waa uu dhaqaaqay, laakiin waxa uu ka badbaaday baanu leenahay suuqa inuu soo daato oo uu yimaado supportigiisa resistantigiisii hore. Marka resistant xagee u ahayd? Marka zonekana u ahayd, isagana waan calaamadinaynaa. Marka zonekan resistancetiga u ah candleka jabiyey breaker blocka ah waa candlekee. Maybe wick haddaan ku qaadna intaan inuu isku noqdo 72 ilaa zonekan in suuqa la keeno, sababtoo ah wuxuu suuqu ka soo baxay xayndaabkii uu ku jiray baan odhanaynaa. Marka suuqu wuxuu ka soo baxay xayndaabkii uu ku jiray ayuu ka soo baxay suuq, waana u kaadinaynaa. Waxaan rabaa marka tan yaa waxaan rabaa inaan si fiican u fahanno. Waxaanu tegaynaa lacagta la yidhaahdo Solana. Exactly halkan waxaa ku calaamadin baan ha Solanaan tegaynaa. Solana waxaan u jeednaa goormay break of structure samaysay. Marka high low high lowgan la jebiyey, si toosa loo jebiyey, break of structure bay samaysay. As a high time frame marka aan ka cabirayno oo joogno, break of structure ka baan raadinaynaa. Marka Solana goormay samaysay break of structure? Marka Solana goormay bay samaysay break of structure? Dabcan halkan lowgan markii la qaaday ayay samaysay. Solana waxay samaysay lowgan marka la jebiyey bay samaysay. Lowgan marka la qaaday bay ay samaysay break of structure. As a higher time frame baanu ka hadlaynaa, laakiin haddaynu gudaha u gallo, horey bay usoo samaysay break of structure oo waa kan halkan marka low u noqonaysa. Haddaan hadda time frame yar tago oo aynu fiirino break of structure goormay samaysay, suuqan goormuu sameeyey? Marka uu lowgiisii hore laga hoos maray dibna loogu soo laabtay. Kanaan oran karnaa marka break of structure bay samaysay lowgii hore marka lasoo jebiyey dibna loo tajgariyey, sababtaa breaker block baa dib loogu laabtay. Mar walba ogow suuqu structureka saxda uu sameeya markuu daadanaya waa kaa. Suuqu markuu structureka bedelaya waa kaa. Break of structure buu sameeyey, dib baa loo soo celiyey, halkan zone bay u noqotay, waa uu ku laabtay, dabadeedna toos baa loo soo daadiyey. Halkee la keenay? Waxaa la keenay OB baa la keenay rasmiya suuqu u baahna.
Waa laga dhaqaajiyey, sababtoo ah maxaa halkan yaalla? Order blocks baa yaalla. Solana masiibada kale oo aadka weyn u heshay waxay ahayd, oo aan idinka ilaawo, waxay ahayd Binance, exchange-ga Binance baa wuxuu iibiyey shalay markay ahayd 24-kii bisha Soomaan, ha, 24-kii bisha Solana badan uu hayey. Marka dheyga shalay haddaynu aad u fiirino, Solana aad bay u daadatay. Marka aan ku cabirayno fundamentalkiina, waa inaan saa u qiimaysaa. Macnaha waxyaabaha had iyo jeer ridaya waxa kan waa inaan helnaa. Keliya ma la rabo inaan ku ekaano, sababtoo ah markaynu koorsada bilaabaynay waxay ahayd percentage waxaan siinay fundamentalka, sababaha sharciyada, shuruucda, haddii lacagta shuruuc laga soo saaro, horumarka shirkaddu ay gaadho, caqabadaha shirkadda systemkeedii ama habsocodkeedii la kulma, intaba waxay noqon karaan kuwo chartigeenna ama lacagta wax ka bedela aragtideedii oo daadasho amaba inay kacdo. Break of structure markaasay samaysay, way soo daadatay, haddana waa la celiyey lowgan, haddana isagoo aan structurekiisii higher higherba samaynba suuqu waa la bedelay. Sababtaa maxaa laga soo celiyey? Fair value gap halkan ku jiraa u dhaafi waaye toos totally. Si kalena haddaan u dhigno, breaker block halkan haddana ku jira buu dhaafi waaye, maadaama markaa ay break of structure wax loo malaya ay samaysay. Breaker blockan candleka qaada lowgii hore baa dib loogu soo laabtay. Markii dib laga soo laabtay halkaa laba dhaafi waaye oo korkeeda lagu xirmi waaye, breaker blockaas laba gaari waaye oo banaankiisa korkiisa lagu xirmi waaye, waxaa timi suuqa in lasii daadiyo. Daadintaasina markaa waa taa soo daadatay, low cusub bay samaysatay, lower lower horle baa la galay toosa maalintii shalay ahayd daadashadeedii. Marka waxaan filayaa intaan inay ku beegnayd ilaa 71, zonekan oo dhan baa lagu lasoo daadiyey. Another haddana breaker block kale baa dib loo xusay, oo sababtaa lowgii suuqu hore uu samaystay waa kan. Break candleka qaaday lowgaas jebiyey keebuu ahaa? Waa candlekaas laga laabtay, inta la touch gareeyay laga laabtay. Adigana attentionkaaga haddadaas marka ay dhacdo, marka kan la jebinaya laga yaaba in suuqu soo dhaqaaqo kan ka laabto, suuqu intuu soo laabto inuu kan ka laabto amaba mid hoose ka laabto ama gapkan ka laabto. Maxaan odhanaynaa? Weli waxaan odhanaynaa Solana waa bearish. Sidoo kale waxaynu hadda ka hor tilmaannay BTC dominancega inuusan weli gaarin 60 iyo 71, oo 71 hadduu gaaro waa heerkii altcoinsku ay dhaqaaqi jireen. Marka waaba filaynayba si guud marka loo cabiro in lacaguhu daadasho galayaanba, sababtaa maba joogno xilligii altcoin seasonska ah. Suuqu isumaba diyaarinba, BTC dominancegii ma kicin, sifooyinkii saxda ah ma uusan samaysan. Caqabadaha marka inta badan keentay actionadaas oo dhan inay dhaqaaqaanna waxa waaye hackinka lagu sameeyey suuqan ayuu ilaahay hadda kasoo kabsan la'yay. Lacagaha waxaad arkaysaan kuwa cagaar, barka labaadna iska laguma qiimeeyo lacagtu inay intaan structurekeedii lacagtu ku bedelatay. Waxaa dhacaysa hadda berri iyo marka la gaaro, haddii la haydmo, in suuqa cagaar u wada noqdo. Haddaba cagaarkiisu muxuu noqonayaa? Waa inaad marka targetkaaga waa inuu ku noqdaa. Markaad entry ka qaadatid, waa in targetkaaga uu noqdaa meesha muhimka ah oo break of structure inta badan noqonayo suuqa laga soo celin karo, waa inuu ku noqdaa. Alright, waxaan rabnaa inaan wax badan qiimeyno, qiimeynteenna inaynu ku salayno. BTC waxa ay soo daadatay haddaynu percentagekeeda cabiro, halbeegeena caadiga ah si aynu ku cabiro as a week markaanu ku fiirino BTC, aan dhahno imisay soo daadatay. Sorry, calaamad iska saar. BTC ba imisay soo daadatay? BTC imise week bay bearish ku jirtay? Aad u fiirso. BTC marka highgaa la jebin waayo, banaankiisa lagu xirmi waayo, waxay muujisay in ay nasasho dib u rabto. Sababtaa maxaan ogeyn? Waxaanu ogeyn casharadeenanu ku qaadanay swing highgii hore haddii la dhaafi waayo oo banaankiisa lagu xirmi waayo, bearish weeye. Midda kale aan rabaa inaad aragtaanna waxa ay tahay suuqa in aad garato in meeshaan laga celinayo ama bullish looga celinayo ama bearish looga soo celinayo. Waa in aad fahantid suuqan sida candlesku ay u muuqanayaan. Tusaale ahaan haddaan aragno rejections, haddaan aragno tiro badan, tusaale ahaan halkan waxaan ka aragnaa rejections. Rejections waa maxay? Halkan waa laga soo celiyey, halkan haddana wick kale uu samaystay, mid labaad buu samaystay, mid saddexaad, midba midkii kale waa korkiisa waa lagu xirmi waayey. Halkan suuqu marka waa la diiday, suuqu meeshan waa loo diiday. Haddada aan idinla hadlayana Suuqu markuu soo laaban rabo wuxuu samaynayaa actionadan oo ah suuqa in la celceliyo. Accumulation baa marka la yidhahdaa. Suuqa meeshaas baa lacag lagu ururinaya, soo ma ahayn? Accumulation, manipulation, distribution. Hadda marka haddii suuqan dib halkan looga celiyo oo meesha aynu horey u calaamadinay lowgaas caawa ay subaxii markaan soo kacno candlekaasi uu ku xirmay 89,500 baan filayaa inay ahayd. Haddaan aragno suuqan waa la celiyey, meesha waa loo diiday, habkii hore loogu celin jirayna waa loogu celiyey. Markiiba maxaa la rabaa? Inaa cabirato suuqa high iyo lowgiisa inaa cabirato. Marka sell side muxuu kuu noqonayaa? Liquidity buu kuu noqonayaa. Liquiditygaas marka waa lasoo touch gareeyey, waa laga soo noqday. Another sidoo kale kuwaan kale liquidityga waa lasoo taabtay, waa laga soo noqday. Markii liquiditygan laga soo celiyey, suuqu muxuu sameeyey? Liquiditygan markuu soo qaaday oo rejectionkii u dambeeyey uu qaatay, suuqu markuu candleka wickga ahay uu soo xaadiray oo uu cunay liquidityga halkaa taalla, banaankeedana lagu xirmi waayey, wuxuu tilmaamay suuqu inuu buy yahay oo uu dhaqaaqay. Wickgii ku xigay baa wuxuu qaaday highgii hore jabiyey. Waa sax, waa ila jeeda. Sidaasi la mida marka suuqa markii uu soo kacayay muxuu samaynayay? Exactly, aad u fiirso. Suuqa halkan waa laga soo celcelinaya. Suuqa maxaa ku jira marka? Buy baa ku jira. Suuqa buy xoogan baa ku jira, iyadoo markaa la rabo OB-gan in dib loo soo taabto, sababtoo OB-gan baa suuqa saaran, suuqa meeshii lacagta laga soo geliyey wey. Halkaana la yimi, waa laga laabtay. Suuqa markii laga laabanayana muxuu sameeyey? Xagga sare sida aad u fiirsid waxa uu ahaa bodyga ku xirmaayey. Halkan dambena muxuu samaystay? Lowyo ama rejections badan buu samaystay. Break of structure goormuu sameeyey suuqan? Markii lagu xirmay highgiisii hore kor loogu xirmay. Candlekaasi wuxuu ina tusay break of structure. Maalintaas waxay ahayd maalin fursad leh. Haddeerna haddii Ilaahay nafta ku daayo, actionadan iyo nidaamkan lacag ku samaynaya waad arki doontaa. Marka ay BTC break of structure samayso, suuqu waa isbedelay. Waa inaadan ka harin wax USDT ya, inaadan meel ku haysan oo aad gelisaa suuqa, tradehyana ka qaadataa. Okay, BTC Bitcoin ma filayno Bitcoin inay sida lacagaha kale oo dhan ay usoo daadato. Indhaha aad baa loogu hayaa, marketkana iyadaa wadda, waana furihii ama hooyadii cryptada. Hadday soo laabato, discount bay noo samaynaysaa. Caawaan sugaynaa haddii halkan ay ku xiranto, DCA baan ku samayn doonaa insha Allah. Lacaga badan baanu qaadan doonaa oo aanu wax ku darsanayna, oo ay ka mid yihiin lacagihii hore aanu maalintii dhawaad idinla wadaagayay. Ilaa shan lacagood baan DCA ku samayn doonaa oo soo xuli doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa. Hadda keliya waxaan rabnaa, maadaama xoogaa baqdin badani ay jirto suuqa, waxaa jirta waxyaaba wax la yidhaahdo suuqa waxaa jirta in laga cabsado. Maybe inaan horey sawirkaa usoo dhigay no. Suuqa cabsi baa jirta. Marka cabsidan waxaan rabnaa inaynu qiimaysano lacagta ugu habboon ee aynu gashan karno hantideenna laguna aamini karo waa BTC. Waxaan qabaa BTC 200,000 inay gaarayso sanadkan dhexdiisa ama kala barka bartanka sanadkan, bisha lixaad iyo wixii loo gaaro shan waa ay gaaraysaa, sababtoo ah aragti badan baa jirta, dowlado badan baa aad u danaynaya. Lacagaha kale inoo soo haray. Marka lacagaha kale waxaan ku qiimeynaynaa marka qiimaynta aynu horey u samayn jirnay oo aan waxa weeyaan sanadkao dhan aynu baranayna, ama labadan bilood haddaad joogto, labadan bilood aan baranayna. Lacagta waxaan fiirinaynaa market capkeeda, mashruuc ay ku dhigsan tahay, blockchainkeeda inuu yahay blockchain profitable ah baan ku qaadanayna. Indhahana waxaan aad ugu hayn doonaa lacagihii hore ama blockchainadii hore, blockchainada la tartamaya. Maxay kula tartamayaan? Chainlinki tartan bay ku jirtaa. Lacagta la yidhaahdo awe Hyper oo iyaduna soo gashay, XLM, Sui, lacagahan waxay ku habboon yihiin in DCA yar lagu sameeyo, oo ah inaad hadba wax gelisid wiigiiba, inaad toban toban u qaybisid shan lacagood oo wiigii aad toban toban ku daraysid. Haddii jeebkaagu yaryahay, laba laba doolar ku dar, saddex saddex doolar ku dar, macanay geynayaan, waxbay qabanayaan maalinta dambe. DCA marka muxuu kuu saamaxayaa? Ibanba lacagta hadday sii daadato inaad aragto. Tusaale ahaan haddaan hadda lacagaha qaybtood fiirino, just Linka oo kale haddaan soo qaadano, Linki waa lacag xoogaa mashruuceedu fiican yahay. Aada baa ka mid ah, waxaa mashaariic fiican bay ku dhisan yihiin. XLM aad baa loo xiiseynayaa. Marka waa inaan aragnaa Hal ma joogtaa meel laga gadan karo? Exactly, waa joogtaa. Xagee bay timi? OB gaanay timi. Suuqa hadda linki markii ay joogtay $30, maanta oo 14 tahay, waa ka fursad fiican tahay, sababtoo dad badan baa halkan ka maalgashaday oo up to now haysta. Dad badan baa ka maalgashaday, sababtoo balog marka aad fiirisid market capkeeduna aad buu u weyn yahay, sida ay usoo socoteen ama structurekeeduna sidaas u ahaa. Halkan marka haddii lagaba sii daadiyo oo aad tiraahdo waxa waaye waxaan rabaa inaan trade longiga ka galo, stop losskaaga unbaad halkan hoose geysanaysaa. Intan inaan la dhaafayn OB-gan baan qabaa anigu. Xitaa 71 haddii la geeyo, ma qabo suuqaana inuu $10 ka hooseynayo, sababtoo ah heer lacagtan waxa ay joogtaa lacagaha aadka u ammaanan bay ka mid tahay. Haddaan fiirino lacagaha kale oo XLM ama SOI oo kale, SOI si usoo dhaqaaqday iyo dhaqaaqeedii baad arkaysa, structurekeeda sidoo ah. SOI waa la soo celiyey, mar bay kacday, horaa loo soo celiyey. Xaggee la geeyey? Waxaa la geeyey meeshii ay kasoo dhaqaaqday, breaker blockgeedii baa la geeyey, halkaana la keenay. SOI waa dhaqaaqday, waa la soo celiyey, waa dhaqaaqday, haddana dib baa haddana loo soo celiyey, iyadoo halkan dib u xustay. Markaa la soo celinayo almost marka break of structure bay samaysay. High time frameka markaa u fiiris inay dhaqaaqayso baa kuu muuqatay, sababtoo ah highgii hore baa laga sara maray oo banaankiisa lagu xirmay already. Marka dhaqaaq weyn oo volume baa la soo geliyay. Hadda meesha ay joogtahayna waa kana, waa zone aad u wanaagsan. Marka si taxadar leh oo fudud oo caaqibo leh oo cilmi ku jiro baan waxa u buy garaynayna oo DCA ugu samaynayna, sababtoo ah high low bay joogtaa almost. Markaan time frame weyn ku fiirino, markaaynu ku qiimaynayno high lowgii, waxaynu arkaynaa trendigu inuusan weli jabsan lowgiisii hore, inuusan jabsan oo kasoo dhaqaaqay lana gaarin. Marka halkan haddii laynoo soo gaaro waa zone fiican. Haddii halkaa lasoo gaaro lacag badan aan gashanayna. Marka markii maalgashi la yidhaahdo waxay ku wanaagsan tahay xilligan oo kale, waana ku talinayaa in lacagaha la maalgashado. Lacaguhu waa soo noqon doonaan, dhammaan lacaguhu way soo noqon doonaan, marketkuna waa isbedeli doonaan. Horena waxa kan waa u dhici jireen suuqu markaa inuu dhaco oo mararka qaybtood cabsi ay keento, fear inay keento ama baqdin suuqu, dadku inay xoogaa ka wada walwalaan, maadaama aysan dadku damaanad 100% haysan oo inta badan bulshada isticmaashaahi dee tuugadina ay ku badatay oo hadda leeyahay exchange ballaaran oo weyn baa la dhacay. Qofka kale marka xataa exchangegiisa haddaan ba markaa la jabsan, wuxuu sawiranaya ama halbeeg ka qaadanaya Bybit buu is leeyahay waa la jabsaday, adigana kaad saarantaha waa la jabsadaa, muxuu kaga duwan yahay? Marka ma qabno annaga lacagaha ma waayno, exchange-ga ayaynu ku maalgashanayna. Waxa weeyaan damaanad buu leeyahay oo wixiisa waa la hayaa, waa recorded, waa wax la diiwaan geliyay. Haddaynu inagu sideena kale u isticmaalayno oo si xora u isticmaalayno lacagteena shul iyo shal aynu gelinayno, waxaanu isticmaali lahayn decentralized. Decentralized waa maxay? Waa kan hadda lacagta ay nimanka kula baxeen ee ku jabsaday oo ay walletyada u qaybinayaan oo laleeyahay hadba wallet bay lacagta u qaybiyeen 30kii daqiiqaba, 24kii saacba transaction bay samaynayeen, 30 daqiiqa keliya bay nasanayeen. Hadba wallet baa wallet kale loo dirayo, marin habaabin la rabo in lacagtaas meesha u dambaysa ay gaadho ama exchange-ga rasmiga ah ee ay ku dhacdo in dib loo dabagalo laga track garayo. Marka suuqa oo dhan baa wuxuu ku jiraa cabsi. Annaga dhib naguma hayso, lacagahan way soo noqonayaan wixii aan maalgashi ugu jiro. Haddaan hadda ka hadla fursadda taaganna, waa fursad maalgashiba. Tradekeenu goormuu bilaabanayaa? Markii uu rejectionku dhaco oo wickgii hore la dhaafi waayo, breaker blockgii hore, marka break of structure intaan la samayn suuqu inuu lowgiisa hore tago, dabeedna accumulation yar inoo sameeyo rejections, fiiqyo dhaadheer inuu inoo sameeyo suuqu, sidaan hadda idiin soo tusayay. XRP waa lacag soconaysa. Maanta waxay joogtaa meel fiican, 2.2 bay joogtaa. Yaa islahaa 2.2 baad ku helaysaa? Haddaanu dayga ku fiirin oo ku qiimayno, zone fiican bay joogtaa, sababtoo high lowgii waa kan, lowgii lamaba jebinba. As higher time frame markaan ku fiirino, lowgan lamaba jebinba suuqu. Inta lacaguhu soo daadanayeenna, daadashada ugu badani halkan bay ka timi keliya iyo maalintaas waliba one day buu soo orday ka laabtay. Muxuu samaystay halkaas? Rejection hor loo samaystay. Marka haddii marka ay noqoto suuqu inuu siiba daato, rejectionka waan ku sugi karnaa. Ma qaba aniga inay kasii hoos mari doonto 1.7. Haddaynu gambar gaaban ugu sii fariisanayno, halkan waa iman kartaa, laakiin laga yaabay halkanba suuqu inuu isbedelo Oo fundamental ama news horle oo positive oo aad u wanaagsan yimaado. Sidaa awgeed marka haddii aad wax ka haysatay, haddana wax ku darso. At seems halkan markuu yimaadana haddana wax gasho. Waa si fundamental. Tradekeenu goormuu baxaya? Tradekeenu wuxuu baxayaa structureka markuu isbedelo suuq. Suuqa hadda wuxuu ku jiraa suuq xilli cabsiya, wax trade ma qaadan karo. Lacagaha waa analyse garayn karnaa, waxaan oran karnaa meeshaasay tegi karaan. Solana oo kale, arday baa aan filayaa inuu isku dayay, maasha Allah, ardada ka mid ah meesha iman karto, sababtoo meel main pointiya buu tilmaamay oo yiri waa iman kartaa. Haddaan hadda fiirino, waa kan time frameka, haddaadan u jeedin waa day. Halkan suuqu supportigii hore ee uu ka kici jiray weye oo lagu celcelin jiray. Zonekii supportiga ahaa buu marka calaamadsaday oo ahaa 127 ilaa 140-ka inta udhaxaysa. Zoneka marka in laga celiyo baanu rajaynaynaa. Behaviorskii suuqu markuu laabanayana oo ahayd rejectionska inuu samaysto OB dib loo soo booqdo ee structurekii baan u baahanaa. Tradeka markaasaan qaadanayna, wixii trade markaasaan qaadanayna. Solana way laabanaysaa, kama welweleyno. Lacagaa noo saaran qaybtooda aan 140 ka galay iyo 150 markay maraysay, qaybtooda aan 110 ka galnay, qaybtooda 120 aan ka galnay. Ma qabo marka in Solana ay sidaa waa blockchain weyn, intaasoo milyan oo lacag oo token baa ku duldhisan, waa blockchain xawaare leh. Xoogaa waxaa isaga dhacay news xunxun iyo waxyaaba noocaasa unbaa saameyn ku yeeshay suuqa. Bulshada saaranna waxaan isiri waxayba isaga badnaayeen dadka cusub oo cryptada ku cusub oo markiiba silsilgareeyey. Marka way soo noqonaysaa lacagtan, wax walwala yuusan ina ka qaban, lacaguhuna meel fiican bay joogaan. BTC na lacagteena qayb baynu gashanaynaa, istaraatiijiyadda waanu qaybsanaynaa. Waxaanu leenahay $1,000 haddaynu maalgashi ugu talagalnay, waxa waaye at least ugu yaraan 400 ilaa 500 ama kala barba waxaanu gelinaynaa BTC, si aynu markaa isaga ilaalino walwalka, walwalkaasoo ah intay lacaguhu mar walba inala soo daataan oo aynu aad uga baqno. Baqistaan marka ma qabo suuqu inuu halkan mar walba joogayo, waa dhaqaaqayaa suuqu. Maanta fursad buu wuxuu siinayaa cidda maal gashanaysa keliya iyo qoladii ku trade garayn jirtay futureka oo innaga ina ka xarimnayd oo xaaraamta ahayd. Futurekana waxa waan filayaa inaad soo baarteen oo wax badan ka ogtihiin. Futureku waa heshiis agreement, waxaadan haysan inaad tiraahdo halkaasay tegaysaa oo forecasting oo kale ah. Shayguna qofku markuu ka macaashi karaa waa shayga markuu iibsado. Sida caadiga aynu coinka inta u iibsano, markuu qiimihiisu kordho ama uu hoos u dhaco aynu iska iibino xaaladda markaa uu maraa. Taasaa marka suuqa waa inaan saa usii analyze garaynaa. BTC marka 75 zoneka bay imaanaysaa. Haddeer baan aan isla ogaano wiigan haddaynu fiirino, haddii halkan laga hoos maro suuqa waxay iman kartaa welgaabkan hor kale 79 ilaa breaker blocka 74 ilaa intaan bay imaanaysaa. This one marka breaker block wey, waa breaker block oo high time frame ah inay timaado bay noqonaysaa hadduu halkan kasoo daato, hadduu halkan ku xirmo baan ka wadaa, sorry. Zonekan hadduu ku xirmo oo caawa candlekaasi sidaa uu ugu xiran yahay, sidaa uu ugu xirmo, suuqa hoos baynu ka sugaynaa. Lacagaha kalena waa la mid dabcan. Haddaynu Ethereum aynu fiirino, Ethereum waxa waaye meesha ay gaadhay fiiri, 4,000 iyo dheeraad bay gaadhay. Maantana waa 2,400. Means inaan idhaahno Solana keliya daadatay ma aha. Arda badan baa wax badan iisoo qorqoray oo yidhi Solanaad aad bay u daadanaysaa. Bulshaduna waxaad moodaa inay ka hadlayso Solana keliya. Solana keliya ma daadan, lacagaha oo dhan baa daatay. Imisay daadatay lacagtan la yidhaahdo Ethereum? Highgeedii hore markaan fiirino up to now ilaa hadda meesha ay marayso, haddaan hadda ku cabirno, waxay soo daadatay 42%. Waa intaa Solana ay soo dhacday in lamid ah. XRP, SOI, ADA, lacagaha iyaguna soo daatay wey. Meel fiican iyo breaker blockay hore soo reject gareeyey. Marka halkan gapkan inay mar labaad kusoo laabato waa possible haddii suuqu aad usaga sii daato oo BTC ay timaado 74 ama 75 inay halkan timaado. Marka haddana DCA hor labaynu ku samaynayna target. Marka waxaan ka dhiganayna lacagaha inaynu meel hoose ka galno, meelba meesha ugu hooseysa inaynu ka bilowno maalgashiga. Wixii trade and break of structure marka laynoo sameeyo oo shuruudihii aynu ku qaadan jirnay oo OB laynoo booqdo oo structurekii order flowgii suuqu isbedelo amaba structurekii caadiga ah suuqu inuu hadeertaa lowerkaas aa ujeedid waa bearish. Mar walba muxuu xusayaa? Wuxuu xusayaa breaker blockyo iyo fair value gapyo bearish ah. Marka suuqu markaa uu iska bedelo jihadiisan oo uu kacoba, inagu waxaynu ka qaadan doonaa trade.
Laakiin inta uu breaker block iyo OB-yadiisi xusaayo uu soo laabanayo, annaga kama qaadanayno, mana gelayno as a trade. Markaanoo kale muxuu xusayaa? Fair value gap buu xusaya. Markaanoo kale muxuu xusayaa? Breaker block hor, OB hor leh iyo breaker block saaran buu xusaya oo diiday dushiisa inuu ku xirmo. Marka uma baahnin markaas. Waa in structureka suuqu isbedela, dib usoo laabtaa, higher higher toos loo bilaabaa. Low time framekana ku arki doonaa. Markaa ogow, high time frameka waxaa laga yaabaa haddaad tiraahdo dayga ama weekan ku fiirinaya break of structure rasmi in lay sameeyo, waxaa kugu dhacaysa in suuqu uu aad u dhaqaaqo. Marka low time frameka actually aan ku qaadan karahayna waa 4 hourko kale ku cabiranaynaa. 4 hourku markuu break of structure sameeyo baynu qaadanaynaa. Soonka hadda lacagtan waxay tahay waa lacag meel adag bay joogtaa oo ay ka laaban karto, laakiin maxaa na xadidaya? Fundamental newski baa na xadidaya, BTC baa na xadidaysa oo aynu fiirinayno waxa ay samayso caawa iyo candleku meesha uu ku xidhmo. Liquidity bay qaaddaa, waa sax, waa sidii caadiga ah. Haddii bilaa news uu suuqu yahay oo caadi yahay, halkaan entry baanu ka qaadanayna, stop lossna hoostiisaan dhigan lahayn, TP gana waxaanu dhigan lahayn breaker blockgaasaynu dhigan lahayn bes, meel kaleba maba dhiganan. Laakiin suuqu muxuu isu ixtiraamayaa? Fair value gapyo u ixtiraamaya, bearish ah OB u ixtiraamaya. Candlekan marka haddii la jabiyo lowgan hoose oo waa sii daadanaysaa. Marka lacagaha oo dhan marka saas aynu u qiimeyno. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, waqtigeenina aad buu ciriir u yahay su-aalaha.